Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timida calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday," tidhi, "Rasuul Allow, ee aniga xadka hallay mariyo." Fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed: "Maynantaadiiba haa, gabadha astur," buu ka yidhi, "astur, xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen," buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda, mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uu ka hadlaya ku dhex nooshahay, mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumata ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay.